Maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa qaatay kulan looga hadlayay amniga degmadaasi, iyadoona laga soo saaray qodobo dhowra. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka degmada Marka ayaa kulan looga hadlayay amniga la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha magaalada Marka ahna duqa degmada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa. Waxaa inta kulanka socday looga hadlay arrimaha amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo dib u dhiska degmada. Si gaar ah waxaa diiradda lagu saaray waxyaabaha isbedelay, baahiyaha ay maamulka la wadaageen bil ka hor odayaasha dhaqanka. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdulaahi Shaacir ayaa ugu horeyn kulanka furay.
Marka annaguna inaan isku naxariisano oo sidii Ilaahay baahida naga bixi karo, Ilaahay baahida noogu bixiyo. Wax walba oo idinka aad noo sheegtaan, wax walba oo annaga Ilaahay qalbigayna uu kusoo rido, jarjarada iyo sistamka sida ay ahaayeen aan ugu talagalnaa, sidaasaan u marsiinaa, warqadaan waan qornaa, baahooyinka wax walba oo baaha oo degmadan ka jiro wax aan dhaafno oo ka tagna ma laha. Haddana mar walba idinka inaad haddana wax noo sheegtiin oo aad noo timaadiin oo aan sidaan oo kale isku xog waraysano oo guddoomiyihii aad aragtiin ood la kulantiin, ninkii baahi gooni qabay iyo haddana gooni watini uu arko, maxaa la yidhaahdaa, maalintaas intaas yar oo maalintaas ah oo saacadahaas ah inaan garbaha in aad buuxisaan, intaasaa idinku yeerni oo shirkaan shirkii caadiga ahay waaye.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kulanka ka hadlay ayaa maamulka kaga mahadceliyey sida baahiyaha bil ka hor ay u gudbiyeen odayaasha loogu soo jawaabay.
Maamulka waxaan jecelnahay, maadaama dhaqanka degmada Marka aan nahay, in 24 saac telefoonadan online ay ahaadaan.
Anninkana saasoo kale waaye. Gobolka Shabeellada Hoos, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed, maanta degmada Marka in oo maamulkeeda iyo odayaasheeda ay ku qudbeeyeen ay joogtaa. Ilaahiyaa mahadaas iska leh iyo maamulka oo meesha ku dhan, odayaasha degmada oo meesha ku dhan. Amniga Ilaahay waa sugaaya, insha Allah. Ilahay idinkiisa anninkana waa dadaalaynaa. Odayaasha gaar ahaan waxaan u sheegaa, nin walba oo gurigaada ka salaama naqso, gabar iyo wiil wixii soo faay, wiilkaada iyo gabartaada la soco.
Gabagabadii waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha degmada Marka, asigoona ugu baaqay in odayaasha ay kala shaqeeyaan amniga iyo sidii layskaga kaashan lahaa.
Sannahay inaad tihiin gacamahayna aad tihiin, garbahayna tihiin, oo aad nala jirtiin oo macayna tihiin oo dowladnimada xaggeeda aad nala socotiin ayaan aaminsannahay. Intaa waa idinkaga mahadnaqaynaa. Amniga magaalada Marka waa alxamdulilaah, waa laga wada shaqeeyey, wiil iyo geber waa laga wada shaqeeyey. Ilduuf waa dhacaa, adduunkaas ka jira ilduuf waa dhacaa, wax saa ka dhacay ilduufan uu ka seenaa. Yacni qof cabsanaayo wax bacas asku xeros meel saare, qof baqaayo waay, kolley qof cabsanaayo waay. Waxaas ka cabsanaaya bulshada ummudaanaas ka baqayaa, walax yaras bac ku xiraa, meela saaraya, luuqidaasuu istaagaya. Marka askari markiis yimaada meeshoo kale inaas wax ka qarxiyaas isku dayaa. Intaas waay nin baqaaya waxaa sameeyey. Marka ilduufayn ku ahaatay, ayadoo dadaalkeedu taagan yahay la dadaalayo, insha Allahu tacaala dibaan usu ceshi doonaa too dambe inay dhacanan aad maaragta Ilaahay xaggiis ka rajaynaynaa. Dadaalkayna ayaa badsanaynaa, idinkini garab noogu ahaada amniga magaalada Marka inaan sugno. Qof cusub magaalada haddii yimaado inaan isku soo sheegno, lasoo wargeliyaan u baahannahay.
Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.